Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Malang ayaa sameeyay sare u kac 30% sabdigiisa koowaad maalinkiisii labaad tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan hogaamiyaalkayn Aditya Roy Kapoor, Disha Patani, Anil Kapoor iyo Kunal Khemu waxaa u suura gashay sabdigiisii koowaad inuu keenay 8 karoor bar. Waxay ka dhigan tahay mashruucan haatan muddo 2 maalmood inuu soo xaray 14.75 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, ama wuxuu keenay 15 karoor muddo 2 maalmood. Filimka Malang waxaa u fiicnaaday 50 ilaa 60% sare u kac inuu sameeyo, laakiin asagoo film action dabcan sare u kac maalinkiisa labaad inuu sameeyo 30% waa arrin wanaagsan. Waxay ka dhigan tahay filimkan tiyaatarada single screen si wanaagsan inuu kaga gadmaayo, wuxuuna aad ugu fiican yahay dabcan dhinacaasi gobolada Nizam, Andhra, CB Berar iyo sidoo kale dhammaan bartamaha Hindiya, maadaama ganacsi wanaagsan uu ka sameynayo. Sidoo kale waxaa muuqata maanta oo Axada sidoo kale filimka lagu magacaabo Malang sare u kac adag inuu sameyn doono. Waxay ka dhigan tahay dabcan saddexdiisa maalmood ugu horeysa ku dhawaad 25 karoor inuu keeni doono, waana ganacsi wanaagsan. Kadib waxaa laga rabi doonaa inuu filimkan isceliyo laga bilaabo dabcan Isniin ilaa Khamiis maalmaha shaqada. Markaas ayaa la ogaan karaa Aditya Roy Kapoor filimkiisa haddii uu badbaadi karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Shikara ee dhalinyarada hogaamiye ka yihiin, fariintiisana gobol Kashmir ku saabsan tahay, waxaa u suura gashay 50% sare u kac inuu sameeyo maalinkiisa labaad, laakiin filimkan ganacsigiisa mar walba hooseeyo. Taasi dhibaato weyn ayay ku tahay markii loo fiiriyo in Jimcadii uu keenay 1.15 karoor, Sabdigina wuxuu keenay 1.70 karoor, wadarta guud wuxuu soo xaray 2.85 karoor ama ku dhawaad 3 karoor, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Mashruucan waxaa laga rabaa dabcan si adag inuu usii gadmo ilaa toddobaadkiisa koowaad uu ka dhameysanayo. Nasiib wacan elena tiimka Shikara. Bal markaana fiirina filimkii Tanhaji The Unsung Warrior. Filimka mabaha kana markii loo fiiriyay sabdigiisii shanaad inuu keeno 2 karoor, weliba in ka badan 80% sare u kac ayuu sameeyey filimkan. Waxay ka dhigan tahay wadarta guud haatan inuu maray Ajay Devgan filimkiisa 253 karoor. Tanhaji waxaa muuqata fursad fiican u haysta inuu ka mid noqon karo taariikh ahaan shanta filim ee lacagaha ugu badan soo xareen toddobaadkooda shanaad, maadaama haatan labada maalmood ugu horeysa toddobaadkiisa shanaad filimkan 3 karoor uu keenay. Sida haatan muuqata, Ajay Devgan filimkiisa Tanhaji The Unsung Warrior cimri ahaantiisa ma dhaafi doon 265 karoor ilaa 270 karoor, waana filim blockbuster eh, laakiin gobolka Maharashtra Mumbai xarun u tahay wuxuu ka noqday all time blockbuster, maadaama cimri ahaantiis gobolkaas ka keeni doono 140 karoor. Dhinaca kale, filimkii Jawaani Jaaneman, Saif Ali Khan hogaamiye ka yahay, asagana sabdigiisii labaad sare u kac ayuu sameeyey, wuxuuna keenay dabcan 1.25 karoor. Mashruucan kuma filna markii loo fiiriyo haatan muddo 9 maalmood inuu soo xareeyay 20.75 karoor ama 21 karoor. Waxaa muuqata filimkan dabcan cimri ahaantiisa 30 karoor inuu gaari doono, wuxuuna dabcan ka fiicnaan doonaa oo keliya filimkii Saif Ali Khan keligiis hogaamiye ka ahaa Bazaar ee 2018 la daawaday, kaasi oo 26 karoor soo xareeyay. Waxaa muuqata marka xidigan culeysyo kala duwan inay haystaan ay ku adagtahay keligiis filim inuu gado. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maantoo kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maantoo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Padman ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, sidoo kale Radhika Apte, Sonam Kapoorna ay ku weheliyeen. Shabakada Box Office India ugu dambeyntii 2 sano kadib filimkan xogtii si rasmi ay usoo saxeen, wayna soo daabaceen, wuxuuna noqday Padman film guuldareysto oo below average ah, taasi oo ka dhigan marka Akshay Kumar in guuldaro loo diiwaangeliyay filimkan. Inkastoo marka hore dadka aflaanta ka faaladan Padman dheheen waa mashruuc guuleysto average ah, laakiin Box Office India xogtiisa way soo baartay, waxay ogaatay mashruucan khasaare in lagala kulmay oo qolyaha cajaladaha qaybeen lacag yar ee ka luntay, sidaasna uu ku noqday filim guuldareysto below average ah oo 10 ilaa 20% lacagtiisii lumiyey. Haddaba filimka Padman waxaa la saaray 2700 oo tiyaatar. Filimkan wuxuu soo xaray maalinkiisii kuwaa 9.81 karoor. Saddexdiisa maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 38.80 karoor. Toddobaadka koowaad wuxuu keenay 59.74 karoor. Cimri ahaantiisa wuxuu soo xaray 78.22 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 76 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan Padman waxay ka heleen 39.47 karoor. Filimkan wuxuu flop u noqday in shirkadda lagu magacaabo Sony Entertainment looga iibiyey 40 karoor ku dhowaad, waxayna dib kaga heleen 39 karoor, maadaama 1 karoor ay ka luntay. Sidaas ayuu ku noqday filim guuldareysto oo below average ah. Padman waxaa tigid ugoosteen 6,905,000 oo qofood. Mashruucan lacagtii uu soo xariyay 78 karoor muddo haatan laga joogo 2 sano kadibna waxay u dhigmataa ku dhawaad 80 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Black Friday, wuxuuna filimkan soo baxay 9-kii Februaayo sanadii 2007-dii. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ahayn KK Menon, Pawan Malhotra, Aditya Srivastava iyo jilayaal kaleeto. Waan ka xunnahay Black Friday, inkastoo fariintiisii la amaano, wuxuu noqday film guuldareysta oo flop ah. Wuxuu soo xareeyay 4.75 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 4 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.72 karoor, waxayna ku iibsadeen ku dhawaad 5 karoor ayay ku iibsadeen. Filimka Black Friday waxaa tigid u goosteen 799,000 oo qofood. Lacagtii 4.75 karoor filimkan uu keenay 13 sano kadib waxay u dhigmataa 8 karoor ay u dhigmataa. Ugu dambeyntii, maanta kale aflaanta la daawada waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Aatanka.
Ee hogaamiye ka ahaa megastar Dharmendra. Waxaa ku weheliyeen Hema Malini iyo Nafisa Ali. Filimkana wuxuu noqday mid burburo oo disaster ah, maadaama waqtigiis uu kasoo daahay. Waxaa la daawaday 9-kii Febraayo 1996-dii. Aatanka cimri ahaantiisa wuxuu keenay 4.75 lakh ayuu keenay. Waxaa lagu qarash gareeyay 1.5 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 13 lakh. Waxaa tigid u goosteen dabcan 543,000 oo qofood. Filimka Aatanka lacagtii uu keenay 40 lakh muddo haatan laga joogo 24 sano kadibna waxay u dhigmataa 5 karoor ay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna Koonfur Hindiya. Filimkii Jaanu ee hogaamiyaalka ayan Sharwanand iyo Samantha Akkineni wuxuu sameynaya ganacsi wanaagsan markii laga fiiriyo filimkan labadiisa maalmood ugu horeysa gudaha Hindiya inuu kasoo xaray 6 karoor oo nadiif ah. Canshuurta ka horna wuxuu ka keenay 7 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xaray filimkan 2 karoor. Wadarta guud filimka Jaanu wuxuu maraya muddo 2 maalmood 9 karoor. Mashruucan weli shaqo badan hortaalo, maadaama qolyaha cajaladaha qiimeyn ilaa iminka ay keeneen 6 karoor, waxayna ku iibsadeen 21 karoor. Nasiib wacan ee leen dabcan Sharwanand iyo Samantha Akkineni oo filimkooda culeyso kala duwan la kulmaya. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana idin la wadaagna maqaal muhiim oo aan ku ogaan karna aflaanta Bollywoodka ee tiyaatarada saaran sida ay dabcan kaga helayaan dadka tigidka u goosanayaan. Inta badan filimada waxaan la wadaagnaa fariintooda, xidigaha ay siiyaan qolyaha aflaanta ka faloodan ama kuwa criticska ah, kuwaasoo ku qiimeeyaan laba xidig, saddex xidig, afar xidig. Hadba xidigaha uu helo ayay filim ku qiimeeyaan, waxayna usoo jeediyaan dhaliil ama ammaan ay usoo jeediyaan. Laakiin realityga waxaa jirto arrin ka duwan oo dadka tiyaatarka aado aragti ka duwan ayay qabaan. Sidaa darteed shabakada lagu magacaabo Adda Today waxay soo daabacdaa maqaal ay kaga hadleyso dadka tiyaatarka aadaan sida ay filimka u xiiseeyaan. Waxayna tiimka shabakadan tagaan gobollo kala duwan tiyaatarada ku yaallo, ayagoo dadka wareystaan. Markii ay filimka soo daawadaan ayay aragtidooda weydiiyaan. Halbeegii adeegsadaan wuxuu yahay 10 dhibcood. 10-kaas dhibcood ayay dhahaan scale ahaan ku qiimeeya filimka dhibcaha aa ku qiimeynaysin ama aragtidii si wanaagsan aan ku celiyo. Sidaa darteed idin la wadaagna aflaanta sanadkan la daawada Bollywoodka ee saameynta leh oo dabcan dadka tiyaatarka daawadeen iyo dhibcaha ay siiyeen. Haddii aan ku bilaawno filimka weyne Tanhaji The Unsung Warrior, dadkii tiyaatarka daawadeen markii la wareystay, sample ahaan laga soo qaatay, waxay siiyeen 8.2 ayay siin celcelis ahaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay, taasi oo ka dhigan Tanhaji fariintiisa inay excellent ama heer sare ka tahay dhanka daawadayaasha. Waxaa meel iska dhigna qolyaha aflaanta ka faaloodaan, kuwaas waxay noqon karaan bias ay noqon karaan. Mararka qaar lacagaa la siin karaa, filimka way ammaani karaan. Mararka qaar qofka filimka falanqeynaya shakhsiyadiisa waxaa laga yaabaa jilaayaasha ama filim sameeyaasha inuu neceb yahay, daruufo kala duwan wax lagu qiimeeya. Marka meeshaas waxaa ka imaan kara wax la dhaho bias. Laakiin qofka tigidka dhiibtay oo lacagta tiyaatarka u goostay ayaa muhiim ee dabcan aragtidiisa. Marka Tanhaji dadka intooda badan waxay siiyeen 8.2 ay siiyeen 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sababta filimkan sida waalida uu gadmaayna meeshan ayaa laga fahmi karaa dabcan halbeega la siiyey. Filimka labaad lasoo qaatay waa Chhapaak ee Deepika Padukone hogaamiye ka tahay. 7 dhibcood ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay aragtida daawadayaasha. Dhibca heer sare ayuu filimkan helay, laakiin Deepika Padukone filimkeesa hore u sheegnaba waxaa dhibaato ku noqotay loolanka Ajay Devgan uu la galay, laakiin fariin ahaan dadkii tiyaatarka aadinay soo daawadeen sheekadiisa filimkan way ka heleen. Street Dancer 3D markaan firino, asigana dadkii tiyaatar ku aaday ee soo daawaday halbeega ee siiyeen markii dabcan la wareystay waa 7.2 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Asigana fariintiisa waa heer sare, daawadayaashana way ka heleen. Hubanti ahaan annaga markaa daawana waa ka heli doonaa, laakiin sidaan ka dhawaajina filimkan asagana daruufo kala duwana qabsaday intaan Hajiya tiyaatarka u haysto iyo sidoo kale aflaanta daansigo inta badan Hindi oo dhan ka gadmin oo gobolada qaar laga daawado. Waxaan soo qabanaynaa filimka Bang ee Kangana Ranaut hogaamiye ka ahayd. Dadkii tiyaatarka daawadeen codkii laga qaaday waxay siiyeen 7.4 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxay ka dhigan tahay fariintiis inay heer sare tahay, laakiin Kangana filimkeeda sidaan hore u sheegnay wuxuu dhexda u galay filimada Tanhaji iyo Street Dancer, taasi oo sababta filimkan inuu dabcan meelo ku gadmo uu waayo. Waxaan soo qaadanayna filimka lagu magacaabo Jawaani Jaaneman ee Saif Cali Khan hogaamiye ka yahay. Filimka reer magaalka loogu talagalay markii mikrofoonka lala dhex qaaday daawadayaasha waxay siiyeen 6.9 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo celcelis ahaan, taasi oo ka dhigan fariintiisa guud inay tahay oo reer magaalkii loogu talagalay ay ka heleen, waana sababta hadda uu u gadmaayo oo keliya uu kaga gadmaayo meelaha reer magaalka ay degan yihiin. Bal markaana fiirino filimka Malanga ee tiyaatarada ku cusub, asigana Jimcadii ilaa Sabdigii dadka tiyaatarka aadeen markii lasoo wareysto mikrofoonka lala dhex qaaday celcelis ahaan waxay siiyeen 7.75 ayay siiyeen 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, waana filim fariintiis ay wanaagsan tahay. Waxaan laga fahmi karaa dabcan Jimcadii wuxuu keenay 6 karoor iyo bar, Sabdigiina uu keenay 8 karoor iyo bar. Ukaca uu sameeyey iyo sida ay daawadayaasha kaga heleen filimkan waa isla socotaa. Sidoo kale ugu dambeyntii filimka Shikara oo asigana masraxa ku cusub, dadkii daawadeen markii mikrofoonka la dhex qaaday filimkan waxay siiyeen 6.3 ay siiyeen 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay, waana good film ama film wanaagsan waaye, laakiin tiyaataro kooban ayaa laga daawanaya, fariintiisana mid adag ma aan. Daawadayaasha qiimaha badan, kuwan waa toddobada filim ee Sanadkan 2020 Bollywoodka la imaadeen ee saameynta yeesheen. Ma ahan sanadkan dhan Bollywoodka todoba filin sameeyeen, ma ahan, ka badan la imaadeen oo aan la ogeyn iyo kuwa la ogyahay, laakiin waxaa laga hadlaya kuwa awareness-ka leh oo dabcan dadka soo jiiteen oo tiyaatarka laga daawaday, dadkana laga wareysan karo. Waa toddobadan filim. Waxaan rajeynaynaa dabcan ina aad iyo aad u fahanteen farqiga u dhexeeya kuwa aflaanta ka faaloodaan iyo dadka tiyaatarka tigid u goostaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office-ka ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.